Waxaan kale oo haddaad xalay xabadihii ooda ka qaadeen, horta waxaad ogaataan waxaad ooda ka qaadeen waa xoolaheennii, waa xoolihii islaanta derbiga la fadhida cashuurta laga soo qaaday wey. Waa kuwaa tabanaysaan idinka in laydinku kaalmeeyo wey. Dhaqaalahaas inagama go'o. Hadda ayay dhacday inaad samaysaan inayan dib u dhicin baan iyagana rajaynayaa, oo ila waa hanti aanu leenahay oo qaranku leeyahay, in la ilaaliyo hantidaa ayaan rajaynaynaa. Innagu ma samaysano, waabaynu samaysan jirnay, laakiinse maanta ma samaysano. In lagu lacag culus baa inagaga baxda, qiimo fara badan bay joogaan. Marka in lagu fara adeego oo aan rasaasta la iska ridin ayaan rajaynayaa. Rasaastaa la ridayaana nabadgelyada ayay lidi ku tahay, oo hadda sida ay shilal u dhaceen ayay shilal keeni kartaa adaan u qasdiinba. Marka waa dhammaaday fantasiyihii, waa dhammaaday dabaaldeggii, doorashadii madaxweynaha u dambaysay waa dhacday. Waxaan odhan karaa oo hadalkayga ugu dambaysiinayaa, ee dadweyne, walaalayaal, mudanayaal, waxaan idinka rajaynayaa sidii aad nabadgelyada noola wadeen inaad noola wadaan oo aad nala ilaalisaan. Shacbiga nabadgelyadu shacbiga ayay ka timaadaa. Ciidanku wuxuu leeyahay inuu nabadgelyada isagu qasbo, laakiinse si gacmo furan iyo xoog furan iyo maskax furan markay shacbiga ka timaado, ciidanku nidaam keliyu ku ekaanaya, wax ma khasbayo. Inay sidii haddaynu wada shaqaynayna loo wada shaqeeyo oo aad ciidamada gacan ku siisaan baan idinka rajaynayaa. Madaxweynaha fariinta uuna soo faray oo ah shacbiga mahadnaqiisii, wuu idiin mahadnaqay. Guryihiinna ku noqdo, hawlihiinna ku noqdo, waa maskaxdiinna. Maadaama kelmaddii u dambaysay aan odhanayo, waa idin xusuusinaya, ku noqdo guryihiinnii, waa mahadsantiin buu yidhi.